Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deg deg ku howlgelinaysa qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ee Puntland. Waa kuma taliyaha loo wada qaybtaasi? Qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay maxay tahay? Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, sida aad sawirkan ka arki kartaan.
Annaga haddaan dhibaantanahay hooyada Xasan Sheekh Maxamuud oo annagaa wasna, hooyada annagaa wasna, 50 jeer annaga hooyadaa wasna. Somaliland haddaan kuleeyahay waa dowlad madax bannaan, waa qaran madax bannaan, waa dowlad madax bannaan. Haddaan kuleeyahay nacallaa ku dhalay. Mar allaale Xamar Somaliland wax ma samaysay, annaga nagu soo ordiyay waqooyi bari, waqooyi bari, war waqooyi bari hooyada annaga ha wasto.
Qofka ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee maanta ay u doorteen inuu ugu sarreeyo waa Firdhiye. Firdhiyana maanta waxa uu baabi'eedu ku jiraa sidii loo baabi'in lahaa ama loo cirib tiri lahaa beesha Majeerteen, weliba Siciid Deni uu ka kow yahay. Maskaxdayda iyo maankaygaba marnaba kumay soo dhicin beesha Majeerteen oo dagaal lagu qaadi doono oo weliba la xumayn doono oo sidii shalay ay u daafacaysay maanta si ka mid oo cagsigeediia ay iyada weerari doonto oo beesha Dhulbahante loo adeegsan doono. Hadday maanta waddada ay beesha Dhulbahante ku jiraan shalay ogaan lahaayeen, 3 sano ka hor ay ogaan lahaayeen beesha Majeerteen inay waxaas samaynayaan, may adeegsadeen, umanay tageen, garab iyo gaashaan mid toonna may noqdeen. Xataa dadka beesha Dhulbahante iyagoo wada goba oo dadka gobta ay ka buuxaan, laakiin lagu kala soocan yahay. Soomaalida hore ugu maamaaday, baruur keliya taa baruura qurmisa laf. Maanta qofka xuni qofka wanaagsan wuu saameeyaa. Qofka ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee maanta ay u doorteen inuu ugu sarreeyo waa Firdhiye. Firdhiyana maanta waxa uu baabi'eedu ku jiraa sidii loo baabi'in lahaa ama loo cirib tiri lahaa beesha Majeerteen, weliba Siciid Deni uu ka kow yahay, sharaftoodii cirdigoodiina ay ka hugan yihiin. Bal waxaad ila daawataa beesha Dhulbahante dadka gobta ee ka dhiidhiyey arrinka ee aad nooga xanaaqay, Firdhiyana runta u sheegay. Ila dhegeysa hadalkan.
Annaga haddaan dhibaantanahay hooyada Xasan Sheekh Maxamuud oo annagaa wasna, hooyada annagaa wasna, 50 jeer annaga hooyadaa wasna. Somaliland haddaan kuleeyahay waa dowlad madax bannaan, waa qaran madax bannaan, waa dowlad madax bannaan. Haddaan kuleeyahay nacallaa ku dhalay. Mar allaale Xamar Somaliland wax ma samaysay, annaga nagu soo ordiyay waqooyi bari, waqooyi bari, war waqooyi bari hooyada annaga ha wasto, hooyada ha wasto waqooyi bari. Somaliland waa dowlad madax bannaan, annaga hadda ku leh. Waqooyi bari meel lagu gabada maaha, meel durufaa lasku dhaafiya maaha. Haddaan kuu sheegaya, nacallaa qasiisadii ku dhashay ku yaali. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal madax bannaan. Haddaan ku leeyahay gaadh oo ka fuq oo shaarka oo ka fuq, nacallaa ku dhalay. Waxba annaga hanagu gabane. Gabasha waa dhammaatay. Gabasha lasku gabado waqooyi bari lagu badan Laascaanood waa midnimo Soomaaliyeed. War dhammaatay taa. Waxaanu nahayba annagaas u ah, waxaan nahayba annagaas u ah. Haddaan midnimo Soomaaliyeed nahay iyo haddaan kala goyn Soomaaliyeed nahayba, annagaas waa inaga dhammow. Inta kale xaggeed addaa? Nacallaa qasiisadda ku dhashay ku yaali, xaggeed addaa? Talabaad wiilka yar Ciise Maxamuud aad soo riixsa aad leedahay lixlaatanaad baan u dhiibaya. Lixlaatanaad annagaa leh, nacallaa ku dhalay. Deegaanadaygana lixlaatanaad iyo 15aad tona kama shaqayn karto. Yaaraad meelaha Puntland iyo Somaliland iyo wax dheh, annagaa nagu soo gaba.
Kolley hadalka wada soo dhegeystay, kolley qofkii caqli iyo maskaxa ku dheehantay waa la daawaday.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deg deg ku howlgelinaysa qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ee Puntland. Waa kuma taliyaha loo wada qaybtaasi? Qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay maxay tahay? Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, sida aad sawirkan ka arki kartaan, oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, mucaaradka Puntland iyo hogaamiyaha Waqooyi Bari State Cabdulqaadir Firdhiye ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Xog aan helayno ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay deg deg u howlgeliso taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo xaruntooda ama taliskoodu ay noqonayso magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana taliskan qorshuhu yahay in taliyo looga dhigo Genaraal Jaamac Takar oo ah taliyaha hadda iminka Danab qeybta Puntland maamula, waxaana uu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo aan jirin muddo ka badan 35 sano. Dowladda federaalku waxay rabtaa in taliskan iyo ciidamadiisuba ay ka howlgalaan deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari, halkaas oo ay ka samaysanayaan saldhigyo iyo talisyo xoog leh, iyada oo loo kala qaybinayo ururo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay jiraan ciidamo fara badan oo mushaar ka qaata dowladda oo ku sugan deegaanada Puntland. Waxaana dhowr maalmood ka hor sidaasoo kale gobolka Mudug qeybo ka mid a, gaar ahaan aagga degmada Goldogob, lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo iyo saraakiishooda, kuwaas oo sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana awaamiirta madaxda dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka inay qaataan ay diyaar u yihiin. Sida aad sawirkan ka arki kartaan, Villa Soomaaliya waxaa habeen ka hor ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Genaraal Jaamac Takar iyo sidoo kale hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo si weyn mucaarad uga ah maamulka iminka Puntland jooga ee Siciid Deni, islamarkaana uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay rabtaa in qorshahan ay qayb ka noqdaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Deni, kuwaas oo qayb ka noqonaya qorshaha lagu hirgelinayo taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lama oga waktiga rasmiga ah ee dowladda federaalku ay tallaabadan qaadi doonto, laakiin xogaha aan helna waxay xaqiijinayaan inay dowladdu ay rabto in si deg dega loo dhaqangeliyo ama loo howlgeliyo taliskan. Genaraal Jaamac Takar ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono ciidan xoog leh oo u diyaarsan awaamiirta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Genaraal Jaamac Takar waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ama muddo bil ah uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana u joogay qorshahan. Maalmaha soo socda ayaa la filaya inay dowladdu si rasmi ah ugu dhawaaqdo magacaabistiisa, iyada oo dikreetadu keliya inay soo baxdo hadda ay ka hartay tallaabooyinkan loo qaadayo dhismaha taliskan 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliskii uu lahan jiray qaybta 54aad hadda waxaa talis uu u yahay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland, lamana oga qaybta ama halka ay talis ka dhigan doonaan. Waxaan eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socdana aan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan sida ay suurtagal ku noqon doonto. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana laguma saaro oo si share gareey. Aad aad ba umahadsantiin.
Bal haddaba waxaad la daawataa beesha Majeerteen waxyaabaha la yaab kale ee beesha u sameeyeen Somaliland, oo ay idhaahdeen wax allaaliya waxay u baahan yihiin annagu diyaar baan unahay. War xataa hadday Puntland la wareegayaan diyaar baan unahay. Bala dhegeysa hadalkooda.
Cabdishakuur barnaamijkan wuxuu ku bilaabay danta Somaliland meel allaale meel ay gashaba waan ka daba tegaynaa. Ta kalena runtii wuxuu dul maray hamiga ummadeed ay shacabka reer Somaliland ay wada leeyihiin, oo ah inay gaadhaan hamigooda ah inay noqdaan dal madax bannaan, ummadoodana isku hayaan, dalkoodana horumarsadaan. Marka bulshaweynta Soomaaliya maanta xaaladda ka taagan oo aad arkaysid Muqdisho, hamigiina ummadeed haddaad reer Soomaaliya tihiin waa maxay, Jibriilow? Isku hayntiinana maanta ma shaki baa ka jira? Adiga see kuu muuqataa?
Walaala, waa mahadsantahay mar kale. Horta mid ogow, wax la yidhaahdo Republic of Somalia ma jiro. Waxaa jirtay dowlad jilicsan oo la yidhahdo federal government, oo ay qayb ka ahaayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowlad dhexe, oo aqoonsi Qaramada Midoobay keliya haysta, 75% ee miisaaniyadeeda beesha caalamku bixiso, ammaankeeda 80% ay beesha caalamku si ficila gacanta ugu hayso. Taasi waa fashilanta. Xasan Sheekh baa 15 May dilay oo soo afjaray. Hadda dhammaan Maraykanka iyo reer Yurub awalba hawshan waxay taageeri jireen, riixayay laba qolay ahaayeen: Maraykanka oo rabay argagixisada iyo loolanka adduunka juqraafiga Ruushka iyo Shiinaha ka ilaalinaya Soomaaliya, iyo reer Yurub oo runtii taageeri jiray dhismaha hay'adaha dowladaha Soomaaliya, dimuqraadiyadda, arrimaha bulshada, waxaas ayagaa taageeri jiray. Labadiiba hadda waxay kasoo niyad jabeen dowlad dhexe oo macno leh oo Soomaaliyeed inay dhisaan. Waa kasoo qanceen. Waa sababta keentay inay Puntland usoo diraan, Maraykanku usoo diro taliyihii Africom, safiirkoodii Xamar ee Soomaaliya, iyo nin ka socda la taliye u ah oo aan ku wafdiga bannaanka lasoo dhigin, oo la taliye u ah Trump, oo u qaabilsan arrimaha macdanta, oo si toos wafdiga ula socday. Puntlandna ay kala hadlaan saddex arrimood: diblomaasiyadda, inay qunsuliyad ka furayaan Garoowe oo Maraykan leeyahay; labo, inay shirkadihii macdanta Maraykanku imaanayaan; saddex, in shirkadihii shidaalka Maraykanka ay imaanayaan. Saddexdaas arrimood iyo dagaalka argagixisada, saldhigga ay ku lahaayeen Baledogle ugu dambeyn Octoobar ama Sebtembar inay soo xirayaan una soo wareejisanayaan Boosaaso oo halka ay ka hagayaan. Koonfurta Soomaaliyana Kismaayo oo hoos tagta Kenya.
Saldhigga Kismaayo ee Maraykanka wuxuu hoos tagaa qaybta Kenya, ma hoos taga Baledogle, inay ku reebayaan. Macnaha waxay ku tusaysaa Maraykanku inuu siyaasaddii hore ahayd Soomaaliya dowlad dhexe oo macno leh, oo laga qaaday cunuqabataynta hubka, oo deyntii laga cafiyey, oo kursiga Qaramada Midoobay la siiyey, waxaasoo dhan waxay iyadu ka shaqaysatay ma ahayn, laakiin waa waxay wateen reer galbeedku ay rabeen inay macno u yeelaan dowladda dhexe. Waa macno waa yeelan weyde, waana kasoo samreen. Marka hadda waxay usoo jihaysteen yaa wax la qabsan kartaan, dee wax la qabsan kartaan oo Soomaalida siyaasa ula qabsan kartaan, danahooday raacdeen. Marka sideeda wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto qaran Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira sinji Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool. Qofkii marka wax kala garanaya, qayb ka mida Soomaaliya, Republic of Somalia wuxuu la isku oran jiray, inuu hankiisa raadsado oo nolol raadsado, isagoon khatar ku ahayn Soomaalida kale oo aan weerar ku ahayn, inuu guul gaaro qofna ma diidi karo. Si gaara haddaan nahay reer Puntland, Somaliland saaki la aqoonsado haba yaraatee wax dhib diblomaasiya naguma hayso annaga, dhib military naguma hayso, dhib dhaqaalana naguma hayso. Taa beddelkeeda waxay noo tahay guul siyaasadeed oo fursadda noo taallaa waxayba tahay meeshaan annagu inta badan waa ka duwannahay Somaliland dad ahaan, waxaan raadinaa qaran Soomaaliyeed oo mid ah, nidaamkan federaalkana annagaa saldhig u ahay. Weli rajo waxaa nagu jirtaa anbaa wax la badbaadin karaa. Haddii taa laga soo quusto, Somaliland meeshay ka baxday baan ka baxayna. Inay Somaliland marka guulaysato oo bislaato arrinteeda oo republic rasmi ay noqoto, waxay noo tahay fursad siyaasadeed oo noo taallo kayd ah. Labo, Somaliland oo xasiloon oo nabad ah oo diblomaasiyadeedu kobacday oo aragtideedu fogaatay, kor u kacday, oo nabad baan ku wada noolaanaynaa. Garoowe xuduudda Somaliland waa u dhowda sida caadiga dhulkii Somaliland laysku oran jiray. Dadka qabiilka markay noqoto dee maxalliga ah oo hoose, sida hoose loo fakaro, waxay leeyihiin ma waxaa noo soo fadhiisanaysa Somaliland Garoowe korkeeda? Haddii laakiin Somaliland fikirkeeda iyo hanaankeeda maamul oo kor u kaco oo uu gaaro sida dowladahan Scandinavianka iyo adduunyadan kale, aeroboorka Garoowe wuxuu noqon karaa aeroboor xuduudda Somaliland 2 kilomitr u jira, wax khatara ayada iska jirin. Waxaa la samayn karaa 200, 300 oo kilomitr oo xabaddu ka caagan tahay, militarigu ka caagan yahay, dadkuna isku furan yahay, la isdhex galo, nabadna lagu wada noolaado, shakiba aan laga qabin. Dhanka Somaliland baa la gaarsiin karaa. Dhanka Puntland markaa fiirisid arrinta, dadku xataa waa u diyaarsan yihiin, nidaamku waa u diyaarsan yahay nabad in lagu wada noolaado, laakiin Somaliland baa wax ka soo noqonayeen oo fikrada ka duulaysa. Haddii marka sida hadda madaxweyne Cirro ku wado kobacaan ku dhacaya fikradda Somaliland iyo biseelka diblomaasiyadda iyo siyaasadda Somaliland ay kor u kacdo, ayadana waxay noo tahay inaan nabad ku wada noolaano, dhibaato dambe aysan dhicin, dadku isdhex galo, dhaqaaluhuna kore, ammaankana laga wada shaqeeyo. Iyadana waa guul kale. Mid saddexaadna waxay tahay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo helay oo horumar sameeyey oo sharaf ku nool waa waxaan la heli karin. Saaka haddii Puntland qalalaase ka dhaco, meesha ugu horreysa dadku u kaxayaan waa Somaliland. Waa dhul nabadeed oo Soomaaliyeed aa ku noolaan kartid. Ilaahay ma keeno. Somaliland waa lamid. Saaka dadka haddii xun Hargeysa wax ka dhacaan ama meel kale, dadku waxay usoo qaxayaan meesha ugu sokaysa oo Garoowe iyo nolol usoo raadsanayaan oo ay ku degayaan qofkii wax kala garanaya. Sidoo kale dhul nabada oo Soomaaliya, Jabuutiba hadda ganacsato badan baa degan, dad badan oo qurba jooga kusoo laabtay oo iska jooga oo nabad iyo nolol iyo dowladnimo ka dugsanaya. Saasoo kale noqon kartaa Somaliland. Sideedaba Somaliland khatar naguma aha annaga. Sidoo kale loolankan juqraafiga ah, annaga iyo Somaliland isku meel baan ka saarana. Hadda waftiga yimid Garowa wuxuu tegay Hargeysa. Intuu Somali Puntland u sheegeen baa Somalilandna loo sheegay, lagula heshiiyey. Sidoo kale dhulka muhiimka ah ee nimankan adduunka laysku haysto waa Somaliland iyo Puntland, waa baddan Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Labadaba Somaliland iyo Puntland baa ku yaala. Dhulka macdantu ku jirta oo muhiimkana waa labadan. Sidoo kale Soomaaliya shidaalka badda ee la filayo inuu ku jiro waa 266 ceel inta la fili karo. Koonfurta laga bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo 66 ceel baa laga filayaa keliya. 200 oo kale waxay soo jiraan dhanka waqooyi. Marka istaraatiijiyadda adduunku raadinayna halkanay taallaa. Marka isku waaqici baanna, isku jid baan saaranna, isku.